No, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bam hadal bam bam baa barateen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا مامولينا وما أنت آد وفرحسن وحن كفرحسن أنا إدين سو قدبنا channel كيغا subscribe ka iyo thumbka iyo share ka iyo saara. Guusha usoo hoyatay Somaliland. Somaliland waxaan idin leeyahay congratulation. Ictiraafka laydi ictiraafay waan ku faraxsanahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in laydi ictiraafo, ood ictiraaf heshaan oo xorowdaan oo noqotaan Jamhuuriyadda Somaliland, inaad noqotaan jamhuuriyad barakaysan, inaad noqotaan jamhuuriyad danteeda taqaana, inaad noqotaan dalkiinu idinkoon laydi ictiraafinba wuxuu ahaa dal qurux badan oo dhisan oo maasha Allah oo kala dambeeya oo noloshu cirkaas marayso, cirkaa cabaar idiin jiray. Maanta haddii laydi ictiraafana inta idinka dhiman intaas keliya ahayd. Intiina anigu kale horaan idinku soo duceeyay dee Allah haddii Ilaahayba idiin gartay in la idi ictiraafo, hadday Israel idi ictiraaftay, Americana waa idi ictiraafaysaa, dowladaha kalena waa idi ictiraafi doonaan. Thank you very much. Inta ka xun iyo inta qaylinaysa iyo inta dhaqdhaqle iyo inta juuqjuuqle, intana ha u joojinina. Idi cirkaa idiin jira cabaar. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bem baa bartena baalahan irka ayaa ku dhaha dadka. Cirkaa idiin jira cabaar. Congratulation, waa guuleysateen, waxaa raadinayseen waa hesheen. Cirkaa cabaar idiin jira. Inta aad raadinayseen Soomaali dadka dhibaataysan oo dhan idinkaa caawin doona. Ma fahanteen? Dalkiina barakaysan iyo ictiraafkiina barakaysan sidaa u faraxsantihiin. Bal aniga Maamalyuun ahaan, anigu qabiil ahaan idinkuma faraxsani oo saanba ilatin idinkuma faraxsani, laakiin waxaa idinku faraxsanahay dad dadaalay oo iyagoo ictiraaf raadinaya dalkoodu qurux miiran yahay. Aan Hargeysaan tegay, caasimadaan tegay, caasimadana wixii aan kusoo arkay ma qarinin. Ko marka maasha Allah baan idin leeyahay, horey u socda. Ictiraafka maanta aad hesheenna isagoo buuxa oo adduunka oo dhan idin ictiraafaad heli doontaan. Waaq waaqlayaasha gadaal idinka dhigana cirka u fiiriya, ha u jawaabinina. No answer, no answer. Isha barta cad, isha barta cad, isha barta cad, isha barta cad tusa. Waa guuleysateen, horumar baa gaarteen. Asxaabta i daawanaysay, channelkayga subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Qofka bini aadanka markuu wuxuu rabay helay, Soomaalida waxaa ka maqan mataqaanaa, qofku wuxuu jecel yahay in lagu saboodo. Waxay rabeen Somaliland weligood raadin jireen ictiraaf bay ahayd. Hadday ictiraaf heleen, maxaa looga dabaqaylinayaayo complainka iyo Yuhuud baa ictiraaftay loo leeyahay? Amxaara hadday ictiraafto iyo Yuhuud hadday ictiraafto iyo America hadday ictiraafto iyo Carab hadday ictiraafto, waa dowlado waxa ictiraafaya, dad ma ahan. Marka dowlad dhan hadday ku ictiraaftay, kuwa kalena way soo socdaan. Guushaa gaarteen, horeyna waad u qurux badnaydeen, haddana inta idinka dhaman baad helaysaan. Somaada garana inaad xorriyadiinoo buuxda heshaan, baasabooradiinoo buuxa heshaan, dalkiinoo buuxa heshaan, lacagtiinoo gaara heshaan, sida Jabuutiba aan loo faragashan karinin aan idinkana la idiin faragashan doonin. Intaasna waxaa idinku sheegayaa farxadda inaad idinla faraxsanaa. Ilaa xalay waa idiin soo bahalkeen lahaa. Aniga xaalada ad adag ijeexjeexeen, anay wax ijeexjeexeen, marka waxaas ijeexjeexay baan ku maqnaa. Laakiin waxaan idin leeyahay congratulation, guul baa gaarteen, waa u dadaasheen, dhexdaa u xirateen, waa u rafaadeen. Ma fahanteen? Qofkuna wuxuu u dadaalo inuu gaaro ma jeclaha. Aniga waxaan nibcahay qofka marka wuxuu jecel yahay loo diido. Anigaa waxaa la ii diidi jiray inaan hadlo, inaan hadlaa la ii diidi jiray. Waxaa laiigu haystay waa hadlin. Anna waxaan jeclaa inaan hadlo oo fardi baxo oo waxaan rabo sheego oon xor noqdaan jeclaa. Ayaguna waxay jeclaa inay ii taliyaan, anna waan diiday inay ii talisaan. Marka aniguna waxaan leeyahay Somaliland inta la idiin diidan yahay waa inaad Soomaali shalayna idinkoo laydi ictiraafay oo la idin siiyey xaquuqdiina, idinkaa Soomaali jacayl xuquuqdiina u keenay. Markaad Soomaali barateenna dhexdaad xirateen, waxaad dhexda u xirateen inaad ku noqotaan xorriyadiina, inaad ku noqotaan. Maantana waa hesheen, inta idinka dhimanna waa helaysaan. Anaguna ducadaa idinku kabaynaa. Congratulation baa idin leeyahay, waa idinkula faraxsanahay. Insha Allah dad badanoo hadda idinka xunna ayagoo Soo daalay bay oran doonaan, congratulation oran doonaan, too late, too late. Laakiin waxaan idin leeyahay, wallahi waa guuleysateen, horey u socda reer Somaliland. Farxadda waa idinla qaadanayaa, farxadda waa idinla qaybsanayaa. Somaliland waa meeshaan wax kusoo bartay markay Waqooyi Galbeed ahayd, waa meeshaan wax kusoo bartay. Maadaama aan wax kusoo bartay, inaan mar walbaba idin saboodo waa jeclahay. Anyway, maanta cirkaa ii jira cabaar lama koobi karo, farxaddayda lama soo koobi karo. Sidaa u faraxsantihiin baan idinla faraxsanahay. Waxaan arkaya dad Somaliland kasoo jeeda oo idinka soo horjeeda. Waa follower, dad baa ku shaqaysta oo leh saan dheh, saan dheh, saan dheh. Weligiin haddaad aragtaan qof loo talinayo, caqabaha ka sugnina. Guul, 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 guul baa usoo hoyatay Somaliland, guul baa usoo hoyatay. Waa la faraxsannahay, waa la dabaaldegaynaa. Maanta anoo calamadiina wataan soo geli lahaa, laakiin nasiib wanaag gurigayga ma joogo. Waxaan joogaa Nairobi. Nairobina dee magaalo ma aad aadinin. Marka insha Allah waxaa idin rajeynayaa inaad guuleysateenna. Waa ogtihiin, annaguna waa ognahay. Inta ka xunna waxaan leenahay afka ciidda ka cesho. Inta jecelna waxaan leeyahay thank you. Ha loo dabaaldego Somaliland, ha la garab istaago, congratulation ha la dhaho, calamadeeda meel walba ha la saaro. Dowladda Israa'iilna thank you baan leeyahay. Dadka diinta iyo ku warwareegaya iyo meelaha kale, idinkaa hal diin wada ahaaye, maxaa isu qabateen? Soomaali biba, Soomaali Maryoole, idinkaa hal diin wada ahaan jire, 500 oo diimood baana hadda wada yeelateene, maxaa isku qabateen? Maxaa isku dishaan? Maxaa isku caydaan? Maxaa isu dhacdaan? Maxaa isu xumaysaan? Soomaada garanin. Yuhuud waaba ku nabadgelinaysaaba, halkaasay kaa degan tahay. Waxay disho maleh, waxay dhibaataysa maleh, waxay horey usoo gashayoo dee Ilaahay kala xisaabtamayana. Adigu judgment ma tiido, Ilaahay wax xisaabinaya ma tiidin. Laakiin maadaama ay Somaliland aqoonsadeen, ya waxaan leenahay thank you, waxaan leenahay thank you. Annaguba waxaan la joognaa Nasaaraan la joognaaye, ma Yuhuud iyo Nasaara ii kala sokaysa? Ima kala sokayso. Marka waxa weye kuwa kusoo dhaweeyey iyo kuwa ku siiya aqoonsiga iyo kuwa kale intaba, Soomaaliya siin lahayd kow aqoonsi siin lahayd Somaliland, waa ku canaadi. Waxaas Yuhuud baa siisay. Maxaa Yuhuud loo caayayaa marka? Yuhuud waa mahadsan yihiin, Somaliland bay waxay siisay ictiraaf siisa, annaguna waa ku faraxsannaha. Dowladdu waxay noqonaysaa halkaas annaguna markaan doonno aan soo booqano oo walaalaheena Jabuuti oo kale, ha dariskeena ah, Etoobiya oo kale, Kenya oo kale. Marka qofka in la ciilaad jeceshihiin oo weligiin yaalihin dadka aad ciishaan oo aad lahaataan baad jeceshihiin. Soomaalida kale oo qafqafleena, dalkiina hagaajiya, dalkiina hagaajiya. Nimankaas dalkooda nabad, qarax ma leh, qaylo ma leh, buuq ma leh, wax ka dhaca ma leh, isdil ma leh, dhibaata ma taalo. Marka dalkiina intiina kale oo qaylinaysa, Puntlandna aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, walaalnimada leh oo ay u garab istaageen nimanka la yidhaahdo Somaliland. Saaad u garab istaagteen reer Puntlando, waa ku mahadsantihiin. Dadka Puntland weligood iyo allahood waa dad jecel xorriyadday jecel yihiin, dadka in xorriyaddooda la siiya jecel yihiin, laakiin ma jecla dadka in la adoonsado. Dumarkay jecel yihiin xoogaa in la adoonsado. Dumarka xorriyada ma ogola Puntland, laakiin ragga iyo howlahay wataan xorriyaddooda in la hor istaaga ma lahan. Waanoo Queen MMS. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Bam hadal bam bam baa barateene ballaha la iska rifaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.